Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Axmed Dayib, chairmanka dhalinyarada Maxamed Suweer. Shir ballaaran oo iskugu imaaday guddiga odayaasha ee beesha Maxamed Suweer iyo dhalinyarada oo ku tashtay kana tashtay siyaasadda Gaaris. Guddiga iyo dhalinyarta waxay isla qaateen in cidna la qaadin maanta. Maxamed Suweer ay dib uga tashan doonaan ciday qaadeen, ciday qaadi doonaan. Ilaa iyo haddana ciday qaadeen aysan jirin. Maxamed Suweerna muxuu qabaa meel guddiyo loogu yimaado, guddi dhalinyaruu leeyahay iyo guddi odayaal oo loogu soo hagaago. Marka insha Allah waxaan leenahay cidaan qaadna ma laha, cidaan ballan u qaadnayna ma jiraan. Aad baa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Faa'ise Cali Nuur. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, intana fiirsan doontay, inta kule haddaba nala joogto. Beesha Maxamed Suweer oo maanta Hotel Suxuufi ku shiraysay baa nahay, ururka dhalinyarada youth group. Aniga waxaan ahay chairlady Faa'ise Cali Nuur aa la dhahaa, ninka aqoon hadda ha barto. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha maanta Gaarisa ka socdo. Haddaan nahay beesha Maxamed Subeer, annaga weli waxaan qaadanay ma jirto. Waxa aan qaadan doonana waa wax odayaasheenna, mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeennaba ay ogsoon yihiin. Marka in aan iska degdegno ama aan dadka ka hor dhacno ma ahan. Waxaad ogaan doontiin markii arrimahaas ay dhacaan inaan si shaaca usoo sheegi doono oo saqarsoodi ku jiraynin. Marka ayada ahna wixii oo annaga xaquuq aan u leenahayna loo ogolaado. Si deg dega inaan isaga hadalno ama aan iska dhahno ma ahan. Marka insha Allah bismillahi kariim, wixii soo dhacayna kulley wax odayaasha ay raalli ka yihiin ma ahayn, waxa loo wada dhan yahayna ma ahayn. Haatan waxay ka bilowda unbaa wixii dambe unbaan isaga tashan doonaa, kana wada hadli doonaa, isna ogaan doonaa. Marka wixii noo soo baxo unbaan kulley idiin soo bannaan dhigi doonaa.
Magacaygu waa Xasan Axmed Ibraahim, waxaa la yaqaanaa Xasan Waamo. Halkan waxaan iskugu nimid annaga beesha Maxamed Suweer oo dhalinyarada iyo duqeyda ah intaba. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Maxamed Suweer Gaarisa, waxaan ka wada hadalnay annaga iyo duqeydeenna, labada guddi oo iswata iyo dadkii Maxamed Suweerkii kale ee meesha ka soo qayb galay, in aysan jirin wax la qaaday ilaa hadda, marka laga reebo Maxamed Suweer Maxamed Yuusuf Xaaji oo senator ay u qaadeen. Marka laga reebo, wax kale oo la qaaday siyaasiyiinta kale ma jiraan. Ninkii siyaasi ah oo doonayo in uu Maxamed Suweer la kulmana wuu yaqaanaa Maxamed Suweer meeshii loo soo mar lahaa. Guddi dhalinyaray leeyihiin, guddi odayaal bay leeyihiin, waxaasoo dhanna guddiga duqeyda laga wada xukumaa. Guriga dariishada lagama galo, albaabka laga soo galaa. Marka fadlan reeraha yaan isu dabamarin, yaan kolba qof loo yeerin. Meeshii aad nimanka siyaasiyiinta messageka aan u diraya waxay tahay, meeshii aad Maxamed Suweer u mari laheedeen way caddahaye, meeshaa u soo mara. Go'aanka ay soo qaataan Maxamed Suweer oo wada dhan yaanan annagana ku qanacsannahay, meeshaa un baan ku qaadi doonaa. Ninkii aan danteena ka dhex aragnanaana qaadayna annaga, dadkuna way noo siman yihiin.
Magacayga waxaa waaye Cumar Macalin Cabdille Cumar Geeley. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta, anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, kii duqeydii, haweenkii, Hotel Saxaafi oo maanta lagu qabtay. Waxaan hadalkan ka caddaynaynaa beesha Maxamed Suweer inay hadda ka hor wax qaadin, ballanna ay gelin wax siyaasi ah, siday noqotaba ha noqotaba, siyaasi dhammaantood. Wix hadda ka bilowdana inaan ka fiirsanayna, duqeyda annagana aan ka dambayna, tashina uu dambeeya. Weli arrintaa iyada ah go'aankeeda gadaal baan ka sheegi doonaa.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Yuusuf Cabdulaahi, waxaan halkan ka caddaynaya oon ka sheegayaa, anagoo ku hadlaya magaca afka ururka dhallinyarada, anoo u hadlaya, waxaan inta ka caddaynayaa beesha Maxamed Subeer in maanta, maxaan ku dhaha, shir weyn ay qaadatay, ay wada hadashay waxyaabaha maarata, maxaan ku dhahaa, oo siyaasadda ee magaalada ka socda in aynan lug ku lahayn, hadda ka horna aynan waxba qaadin, maantana aynan waxba qaadin, ayadoo ay taasi sabab u tahay wakhtiga lagu jiro in aan ka fiirsi samayno oon ka fiirsano, maadaama dadkii walaal la yahay, in aan maarata cidna aan eed laga gelin. Weli inaana marka waxba qaadin ayaan isku raacnay, aan go'aansanay ka fiirsi aan samayno annakoo dhallinyaradii ah.
Iyo odayaashiiba waxaan isku raacnay in aan ka fiirsi samayno. Arrintaas ayaan maanta qaadanay. Waxaan cambaaraynaynaa dadka, maxaan ku dhahaa, oo xaafadaha noo dabamarahaya, xaafadaha maarata, maxaan ku dhahaa, haweenka iyo bilcanta iyo waxaan la shirahaya ee shirarka la qaadanhaya, in aanan waxba u soconayn ayaan meesha ka caddaynaynaa. Waxaan oga caddaynaynaa, annaka youth baan nahay, waan dhisannahay, guddi dhallinyaraan leenahay, guddi odayaal baan leenahay. Marka ciddii noo baahan in ay annakana soo marto, markaa kadib ayaa familkii loo gudbi karaa. Marka waxaan ka cambaaraynayaa meeshan dadka oo xaafadaha noo dabamaraya, bifadlikum bilixsaanikum, in ay naga daayaan dabamarka, annaka ayna soo aadaan. Waxay naga baahan yihiin, walaalkood baan nahay, kama dheerin in ay annakana soo codsadaan oo ay waxna soo weydiiyaan waxay u baahan yihiin, wixii jawaabahana aan ka dhiibanno.
Waxaan ahay, waxaa la yidhahaa Shafka Maxamed Cabdiira la yidhahaa, Shafkaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dhalinyarada Maxamed Suweer oo Gaariso joogto. Maanta shir waxaan galnay annaga oon iskaga nimid, annaga iyo coqaasheenna iyo odayaasheenna, oon ka wada hadlaynay arrimaha siyaasadaha oo Gaaris ka jiro. Waxaan isla meel dhignay oon isku afgaranay odayaasheenna iyo annaga inaan isku wadanahay oon hal meel inaan wada marno aan rabno. Dad badan waxaa iska jira oo meelo kale dad kale kula kulkulmay, taas ayadan raalli kamaanay ahayn. Waxaan u sheegayaa dadka musharaxiinta oo Gaarisa ka taagan in ay, maxaa la dhihi jiray, hadday u baahdaan inay reerka ay la kulmaan ama inay reerka ay la hadlaan ay u damcaan, inay coqaasheenna iyo dhalinyarada annaga aan hadda hoggaanka u nahay ay maaragtay soo maraan. Maxamed Suweerna maaha cid maaragtay oo meeshii la raba laga soo geli karo ama meeshii la raba lagula kulmi karo. Marka waxaan caddeynayaa meeshan aan ka hadlaya waxay tahay, haddaan nahay dhalinyarada Maxamed Suweer iyo coqaasheenna, inaan ka midaysannahay qofka aan qaadanayno oona kula gorgortamayno wax alla wixii annaga aan kaga macnaha aan ka codsano inaan ka helayno. Haddana inaan ku degdegno ma rabno, qof alla qofkaan u baahano inaan macnaha aan doorano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama akhyaarta dhan oo meeshan iskugu imaatay. Waxaa magacayga la dhahaa Cabdinuur Cabdibixi, naanaysan waxaa la dhahaa Awke. Waxaan meeshan uga mahadcelinayaa anoo ku hadlaya dhalinta Maxamed Sir luuqadooda ama afkooda. Maanta waxaa ka dhacay Saxafi Baakshir aad iyo aad u qiimo leh oo iskugu imaatay culimmadii iyo cuqaashii, adeeradii, hooyooyinkii, eedooyinkii iyo abdeeradii iyo kuddi jeemagayaashii jeelidhi aan ka maqnayn. Waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta laba arrin aan ka hadli rabaa. Arrinta horeysa waxaan u diri rabaa siyaasiyiinta. Waxa geesteeda midig taagan waa chairmanka dhalinyarada Maxamed Sir ama Ebza saa u taqaantaan. Waxa ku xigan waa chairladyda Fayza Nuur iyo Axmed Dayib. Waxaan u sheegi rabaa siyaasiyiinta, dadka intay wax yar u daadiyaan ay la tagaan meelaha ay dhahayaan Maxamed Sir ama tala ama gabdhaha usoo xirayna shareeraha, inayna Maxamed Sir idin qaadin, qof bil adina ina arkin. Ogaada taas. Wixii Maxamed Sir uu qaado waa qofkii soo mara chairladyda ama chairmanka ama culimadana ama cuqaasha. Tan kale waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ah, guryaha markii laga tago aad dadka u dabamaraysaan, waxaan ilahaa layska dhaafo, waayo oo chairmanka iyo chairladyda idinku waxba u sheegin baa dadka u dabamaraysaan. Siyaasadda doorkana xamaasaad iyo xambaare xisaabsantahay, cd cd iyo dumaashi dumaashi way dhammaatay. Taasaa idiin sheegi rabaa siyaasiyiinta idinkana. Tan labaad ee kale waxaa weeye, annaga haddana Maxamed Suweer waxaan qabnaa wadana laga soo galo, wadda laga baxna waa naqaanaa. Wax la dhihi yacnaa gabar baan ka qabnaa ama saan iyo saan, waxaas ma jirto, isku soo dhamaatay doorkan. Qofkii aan qaadi lahayn weli maana soo bandhigin, xisbigaan qaadi lahayn weli maana soo barbardhigin, sida chairmanka ii sheegay ama chairlady ii sheegtay ama culimadii iyo cuqaasha ii sheegeen. Waxaan u sheegi rabaa siyaasiyiinta hadda sida geedka Maxamed Suweer laga sheegay ama geedka Maxamed Suweer laga soo qaaday, in hal nin la soo qaaday oo la dhaho Yuusuf Xaaji, saa u taqaantaan, senator Garissa County, oday Absame ah. Laakiin waxaan idiin sheegi rabaa siyaasiyiinta kale, marka siyaasiyiinta kale iyaan been iyo program iyo turuufo laydin akhrin. Waxaa idiin sheegi rabaa iyaan lacag been laydinku waxayn dadka intiin dhasharada loo soo xiray oo hoolka lagu badsaday, yacni waan ku qaadnay, beenta ha layska dhaafo. Siyaasad oo dumaashi dumaashi, eede eede iyo habar habar way dhammaatay iyo cd cd.
Magacayga waa Xamdi Siyaad. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan reerkayga qaaliga ah ee maanta mitin aad iyo aad qaali u ah galay. Waxaan u sheegayaa MPyada, xildhibaanada, dadka magaalada Gaarisa County ka taagan ee la kulmaya hooyooyinka iyo gabdhaha inay first ka bilaabaan aabbayaaladeen iyo wiilasheennii oon laga dhicin gurigii. Qabiilo kale intaa soo kaxaysaan Maxamed Suweer la kulanay wuuna qaaday, waxaas ma suuroobayso. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhammaantiin inta u taagan xilka ee Gaarisa County wax ka rabta inay wiilasheennii iyo guddideennii la kulmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaana Ibraahim. Halkan ayaan shir ku galnay hoteelkan Suxufi, anagoo ah beesha Maxamed Suweer.
Waxa maalin hore ka dhacay meeshaasayta mana raacsanin, mana ku raaci doono. Waxaan ka dambeynaa odayaasheeni, odayaasheeni ayaan ka dambeynaa. Guri dariishad lagama soo galo, eridaa laga soo galaa. Marka odayaasheena go-aankii soo go-aamiyaan unban insha Allah raaci doona.